Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa maanta dhagax dhigay wadada Jenaraal Daawuud ee magaalada Muqdisho. Haddaba war arrinka ku aadan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Xuseen.
Wadadan oo ah wadada isku xirta Taallada Daljirka Daahsoon ilaa wadada Warshadaha ayaa waxay muhiim u tahay isu socodka bulshada, gaadiidka iyo bilicda caasimadda. Taabit Cabdi Maxamed, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa maanta dhagax dhigay wadadaasi. Gudoomiyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu aad ugu dheeraaday ka hadalka arrimaha ammaanka iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Ciidamada nabadgelyada ayuu ugu baaqay in ay sugaan amniga howlwadeenada dib u dhiska ku howlan. Bulshada ku dhaqan labada degmo ee Boondheere iyo Warta Nabadda oo laamigan uu u dhexeeyo ayuu gudoomiyaha ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan ayna ka shaqeeyaan nadaafadda deegaanka. Taabit waxa uu sheegay in lacagta lagu dhisayo laamigan in ay iska kaashadeen maamulka gobolka iyo ganacsatada Soomaaliyeed.
Maanta bisha ay tahay 10, waxaa Ilaah mahadiisa mar kalena haddana dhagax dhigayna waddadii Jenaraal Daa'uud oo waddo taariikhiya oo istaraatiijina ah runtii, oo taallada qiimaha badan ee Daljirka Dahsoon hadda ka bilaabanaysa oona ku dhammaan doonta insha Allah meesha ay gaaraysana ay tahay Baar Ayaan ee waddada 30-ka. Ujeeddadana waxay ka mid tahay horumarka laga sameynayo dib u dhiska iyo waddooyinka dib loo dayactirayo ee gobolka Banaadir, wada shaqaynta sidii maalin dhowtaan dhahay ee kala dhexaysa gobolka Banaadir ilaa heer degmo iyo dadka ku nool gobolka Banaadir ee Muqdishaawiyiinta ah ee nagala qayb qaata runtii inaan bilicdan soo celinno. Marka insha Allah waa sii wadi doonaa. Waxaan rajaynaynaa muddooyinka soo socda dhawaa inay waddadan ku dhammaato. Horumarkaana waa sii wadanaa in bil walba aan ku dadaalno intii suuragal ah ee karaankeenna ah waddooyinka istaraatiijiga ah ee u baahan dib loo soo celiyo. Waxaa xusid mudan waddada Jenaraal Daa'uud sanooyin fara badan in aan la isticmaalin ee gebi ahaanba go'nayd oo aan la mari karinba. Hadda xitaa meelaha qaarkood ay bohlo ka samaysmay xitaa aan gebi ahaanba la mari karin. Marka annagu baahideenna waxaan ku saleynaa annaga horumarkeenna iyo dibudhiska waxaan ku saleynaa baahiyaha ama mudnaanta siday u kala leeyihiin. Waddooyinka dadka ay u baahan yihiin aan qiyaaseena inay muddo go'nayd oo muddo aan la mari jirin inaan dib loo dayactiro. Marka waxaan ku boorinayaa waan fursaddan kaga faa'iidaysanaa dadka Muqdishaawiyiinta, gaar ahaan ku nool labada degmo ee ku kala nool, gaar ahaan degmadan ee Boondheere iyo degmada deriska la ah ayadana hadda dhinacan kaga dhowa degmada Warta Nabadda ama Wardhiigley, in labaduba ay ka qayb qaataan bilicda waddooyinka iyo nadaafaddaba oo ay ku dadaalaan waddo marka la dhisay marka dib loo dayactiro dadka ayagaa iska leh.
Maanta in maxay ahayto waddadii Jenaraal Daa'uud oo waddo taariikhiya ah oo waddo maxay ahayto istiraatiijiya ah, yacni oo intaa burbursaneed oo caloolxumo nagu haysay, maanta inay hesho, yacni maxay ahayto lagu guulaysto in la dhagax dhigaayo oo dhismo ay hesho oo yacni meeshaas maxaan ku idhaahdaa isheeg magaaladii bilicdeedii iyo wanaaggeedii iyo xaafaddii ay ku soo noqoto. Aad baan maaragta ugu faraxsanahay, waana soo dhowaynaynaa, waana guulaha gobolka Banaadir yacni uu gaaray oo ayaamahan waddooyin badanaa la dhisay. Haddana waad ujeedaan midaa la dhagax dhigaa waddadii Jenaraal Daa'uud, kuwo kalaa ku xigi doono insha Allah. Waa guulaha ee gobolku gaaray ayaan leenahay.
Waa wadadii labaad oo bishan gudaheeda uu dhagax dhigo gudoomiyaha gobolka, taas oo muujinaysa in dowladda hoose ee Xamar ay ku dadaalayso soo celinta bilicda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maxamed Xuseen Maxamed, wararka RTN, Nairobi.